Dhowaanahan ay roobab ka da'ayeen magaalada Burco ayaa waxay roobabkaasi sababeen in biyihii muddo toddobaada weli fadhiyaan xaafadaha hortoodii oo ay la soo daristay saxaxumasay sheegeen, halka waddooyin badan oo halbowlaana dadweynaha xaafadaasi xidheen kadib markii dowladda hoose ee degmada Burco waxba ka qaban weyday. Bulshada xaafadda Aktoobar ayaa sidoo kale sheegay in haba yaraatee wax cashuura aanay bixin doonin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waddadan waa xidhan tahay oo waddooyinkii halbowlaha ee magaalada Burco loo maraayey xaafadaha, khaasatan Sariibadda iyo Oktoobar labadaba waa aragtaan, way xidhan tahay. Meeday markaa dadkii waddooyinka ka shaqaynaya ee loogu talagalay? Meeday, meeday, away meeday dawladdii hoose? Meeday wadda dadkii waddanka loo doortay? Mee ma hayno adeegii. Waddadu waa xidhan tahay. Anigu gaadhaan wataa, xagga waxaan ka soo wareegay 1 kilomitir baan ka soo wareegay oo waddadii halbowle ahayd. Waxaannu leenahay waddooyinka si deg deg ah looga shaqeeyo, ha la furo. Gasaxadda biyoono gebigoodaba waa kalooray halis u tahay, serious weeye, meeshuba waa uraysaa. Dee waa aragtaan. Waxaan baaq u dirayaa dadka iyo cidda waddooyinka qusaysa, local governmentka ee dawladda hoose, dee haddana inay shaqadooda kartaan iyo wixii loo doortay qabtaan oo biyahan uskagaa ee dadka cagaf ka mariyaan oo ka kabisaan. Mee dadkii la doortay, dhaqaalaha xoogga iyagii galee, shacab haddaanu nahay, mee?
Waddadana waxay xidhnayd wiig, baabuur ma maro, arday ma marto, imtixaankaasaan haysta, way xaniban tahay. Waa idinkaa arkaya dee, indhihiinna idin macallina. Waxa liya wax laga qabtayna ma jirto. Waxaanu u malaynaya waxna laga qabanayn. Maalin walba cashuur baanu bixinaa. Suuli haddaan isnaga qota, dowladda hoose iyo cararayba noo timaada. Iminkana waddooyinka waa kuwaas oo iman maayaan. Carruurta waa shubmaysaa. Waxaa liya wax naloo qabtay, wax laga qabanaya toona ma jirto. Ilaa xeera dhiigtii laga guuray ilaa halkaad arkaysa waa xidhan. Cashuur aanu bixinayna haddaan reer Oktoobarnahay ma jirto, mana dhici karto.
Biyahaasaan ku cabanaynaa. Dowladda hoose cashuur bay qaadaa, guryaha cashuur bay ka qaadaa, habarta yaanyada mise cashuur bay ka qaadaa. Xaq waxay u leedahay waddooyinka hagaajiso. Waxaa imika cudur baa laga qaadayaa, doorashana waa laga doonayaa cod, lana hagaajin maayo. Khalad miyaan ahayn? Dowladda hoose waxaan u dirayaa inay naga hagaajiso waxan, ay shacabka eegto oo ay dadweynaha eegto, waayo waa kuway codka ka doonayeen. Hanaga hagaajiyaan, haddii kaana cashuur bixin mayno.
In waddooyinka la hagaajiyo oo waxay xidhnayd ilaa 20 cisho way xidhnayd.
Meel walba biyaha fadhiya, wasakh iyo waxaa ka dilaacaya xanuunada, maxay tahay, shubannada laga qaado. Wax dowladda hoo timaado oo maxay tahay wax ka qabatana maanu arag. Arrintaas waxay imanaysaa dee inay dowladda hoose cashuurtii ay naga guraysay ay ku weydo. Sababta waxay ahayd shaqada loo doortay ee dowladda hoose loo doortay iyo xildhibaanada loo doortay, dee inay magaalada wax ka qabtaan iyo caafimaadkeeda iyo nolosha bini'aadanka ay maxay tahay ay daryeelaan. Hayjiintu haddii ay timaaddo dee waa la xidhxidhi lahaaba ilaa iyo xaafadahan, ilaa Oktoobar, ilaa iskuullada waddooyinka way xidhan yihiin. Carruurtii maxay tahay xanuunay ka wada qaaday iyo hargabo. Dee marka caafimaadkii magaalada oo dhan baa qarribanba. Xoolaha xitaa waxa lagu qalaa meelahan maxay tahay aan sareebadaha ahayn ayaa lagu qalaa. Kudaafadu meel walba saasay u taal.
Dhowr wadaa xidhan waxa weeye oo dhiriga iyo waxa weeye daacuunka iyo xanuunada soo miray biyahaas fadhiya qurmay.
Waana dee waxa loo xidhayna waxa weeyaan markii waxba laga qaban waayey meesha ay biyo fadhiisteen ee qarmuunka iyo dee xanuunkii iyo laska xidha kawdhe. Waxaana waxa weeyaan dee xildhibaanadaanu dooranay si waxba iyagoo haarto watay waddada ku maraan. Marka waxna hagaajin, waxba hagaajin mayna, ka baxa.
Xaafadeeda waxaa yaalla waad aragtay, carruur baa noo joogta, xanuunaa laga qaadaya, xilli roobaad baa la galay, xilli roobaadkana dee in layska hagaajiyo weeyaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.